Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkaanu ka diyaarinaynay ololaha nadaafadda degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xerada Birjeex. Waxaa iminka dhinacayga taagan taliyaha ciidanka, abaanduulaha qaybta, gaashaanle sare Shabac. Bal taliya, waxaad warbixin naga siisaa maanta ololahan aad kaga qayb qaadanaysaan nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ololaha kolley horta waa loo baahan yahay nadaafadda. Annagu ciidan ahaan, military ahaan, wixii xabad iyo shaqo waddankaaba wixii nagaga soo waajiba waanu qabanaynaa. Waxaananu kaga qayb qaadanaynaa ciidannimo iyo farantary inaanu annagu wixii xeryahayaga iyo wajahadaha iyo waddooyinka wixii naga waajiba aanu qabanno ayaanu kaga qayb qaadanaynaa. Sidaa awgeed maanta iyo berritaba wixii loo baahdana waa qabanaynaa. Ciidan baanu u nahay, waxaanu nahay yunud dee isku xidhan oo ciidana. Wixii waajibana nagaga soo wajaha dalkana heegan baanu nahay.
Xilli maad bilowdeen ololahan nadaafadda ee ku wajahan bilicda xerada Birjeex iyo ereyadeeda?
6dii saaka ayaanu bilownay.
Imise ciidan ayaad ka qayb qaadanaysaa ka bilownaysa?
Ilaa 700 oo nin baa ka qayb qaadanaya.
Ka waran, maxaad fariin u diraysaa bulshada caasimadda Hargeysa iyagoo caadaystay inay qashinka meelaha waddooyinkaa dhigaan?
Waxaan u dirayaa ha la qabto dadka nadaafadda xumaynaya ee bilicda magaalada xumaynaya ee aan waxna ku tarayn markay qurunto. Ha laga qabto, ha la ganaaxo, ha laga qabto dadka ayaan u dirayaa. In shaqo wanaagsan laga qabto, la ganaaxo oo nadaafadda dadku ka baqdaa baan u dirayaa. Oon ku boorinayaa dowladda hoose oo adeegsanaysa dad badan oo ka shaqeeya nadaafadda. Waxaan dowladda hoose leeyahay waa inay ka shaqayso, ay adeegsato dadka nadaafadda ilaalinaya oo lasoo sheego dadka arrintaa xumaynaya ee magaalada qaribaya.
Waad mahadsantahay tani.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.